Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warkuna caawa waxau idinka imanayaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Warka waxa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeena ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayona waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay mashaariico kala duwan. Beesha bariga Burco oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxay go'aamo ka soo saareen shirkii halkaasi uga socday. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana, waxa uu soo dhoweeyey go'aamo maanta ka soo baxay shir uga socday beelaha bariga Burco magaalada Burco. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa ku dadaalaya sidii xabad joojin ay uga dhex dhalin lahaayeen Gaza iyo sidoo kale Israa'iil. Dowladda Ukraine waxay ka warbixisay weeraro gantaala oo Ruushku ku qaaday. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roonle warkeenna habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.